Markii caafimaadka qabay, hamigi lahaay, boodboodka badnaay, bashaashka ahaay, meelihiisa iska aadayey, meelihiisa iskaaga duulduulayay, sida tixsigii oo kale, balanbaalistii oo kale. Waa kaa istikinkeygii hadda asigoo weerweeraya meelaha tataagan yahay. TikTok maanta waa kiraahsaday, meeshaa galabo haalaha qof iisoo mashin gareysay caawasaa ku seexanaya ogeynaan. Wallaahi yaa sixira, anaa sixire. Omar guriga oo ehelkiisa joogaa, guriga familkiisa joogaa, uu caafimaad qabaa, uu hurdooya hadda, maskaxda inuu soo degsada waaye. Insha Allah saa idin wac abaayo familka dhanaan la hadlayba. Wac maxaa waaye? Aan intee ka keenay xogta? Intee idinkaga keenay? Macnaha inuu fiican yahay hadda anaa idin soo gudbinooye, inuu caafimaad qabo, inuu hurdooyo, waxaas dhan anaa idin soo gudbinooye. Inteen ka keenay? Jeebkeyga maa ka keensada? U duceey mar walba, u duceeya mar walba, mar walba, mar walba. Ilaahay adduun korkiisa ha ku xafido, wax walba jecel yahay janno weynta Allah siiyo, shaydaan iyo xaasid iyo il iyo wax walba Allah ka qabto. Waa caafimaad qabaa, laakiin familkiisa isla hadalnay. Dadka hadda oo la joogo, meesha ku sugan yahay, guriga hadda uu ku sugan yahay oo dhex hurdooyo, dadka markaas hadda haayaan aan la hadlay, as maqalnay. Markuu soo kaco asna is maqli doonaa. Markuu soo kaco as maqalnin oo idin soo sheegi doona. Waxaa idin leeyahay asaa is maqalnay. Haddaa is maqlina mobailka idin qaada, waa idin geynaa, asaa idin geynaa, asigoo socda idin tusaale waa kana Omar, waa kana Omar, anaa tegaya. Maxaa ku dhacay? Muhiimadda wuxuu ku dhacay maa muhiimadda inuu Ilaahay caafiyo laba. Dhammaantiin uu duceeyo inuu Ilaahay shar iyo shaydaan ka qabto. Wax walbo sixir ha ahaado, shaydaan ha ahaado, shar ha ahaado, qumaya ha ahaato, naag jini ha ahaato, wax walba ha ahaato. Maxaa ku dhacay maan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maskaxda ha u dejiyo, Ilaahay maskaxda ha u qaboojiyo, Ilaahay wax xun ma tuso, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka xijaabo. Wax walbo jecel yahay janna weynta Allah siiyo, adduunka korkiisa Allah ku xafido meel walbo joogo. Intaas ugu duceeya. Haddayna murugsantihiin dhammaantiin waa idin ogahay maahan ileen reer community haddaad tihiin meesha fiidiyoyada la duubay aan arkay reer community dhan meesha ka dhex oonayaan. Fa waxaa jeclaystay inaan idin imaado, aa idin sheego, aa idin dhaho waa caafimaad qabaa. Ani idinka ay muhiimsan maano dadka oo qolalka inta soo furfurteen iska falanqeysanayo, waxay raba sheegayaan oo dad walba, qof walba asaa iska xukmooyo. Qof walba dhahay buufin cabo, banooni caba daro, maxaa idinkaga galay? Wuxuu cabi kanuu cabo waa dhima rabaa, intoo ka dhacay, xaggo ka dhac, kanoo ka dhacay. Aniga muhiimadeeda maahan. Aniga muhiimadeeda waxaa waaye inaa idinka idin sheego inuu caafimaad qabo, hadda uu fiican yahay oo meel safe oo joogo, saadan idinku u welwelin, aadan ugu murgin, inay noloshiisa safe tahay inaa idin sheego aa idinkugu imaaday. Sababta waa ogahay ilaa iyo inta aa wanaagsan tihiin, aan ogahay ilaa iyo inta aa kheyrka jeceshihiin, ilaa iyo inta aa wanaaga jeceshihiin, ilaa iyo inta aa xumaanta idin dhibto, waxaasoo dhan aa ogahay maahno. Fa that's why sababtaas oo waxaa idinkugu soo furay live videona idinkugu soo duubay, inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, aana u duceysiin. Haddaan beri ismaqalnane oo caafimaad qabo oo asaa codkiisa maqlo oo inuu caafimaad qabo aan ogaadane, koley waa idin soo fadhiisan doonaa, waa idin sheegi doonaa ama video idin soo duubi doonaa. Haddaa i waasiine, haddaa ani weysin koley asaa heleysin, haddaa as heli weysin koley ana heleysin. Marxalad walba markaas aan ku jiro inaa idin soo gudbiyo aan isku dayaa. Wallaahi ma rabin inaan TikTok soo furto misena aan TikTok soo fadhiisto maalmahan dhan, ilaa ma ani aan waxaan wato aan kasoo dhammaysto. Haddana danta a yeeshay, danta baana bada danta. Aamiin yaa rab. Isku meel ma joogno, may may may, isku meel ma joogno, laakiin tigida iga xig maana Yurub wuu joogay. Alxamdulilah, Canadana ma joog, Maraykankana ma joog, Faransana ma joog. Meel aan tigid u baahanaya, meel aan fiisa u baahanaya ma joogo. Meel tigid aan jaranaya, qararaf aan tagayo joogaa. Weli hadda tigidka inaan maanta jarta, caawa inaan jartaa rabay, laakiin waxaa la yidhaha ilaa iyo beri sug, ilaa iyo beri aan sugayo, idinkana suga, welwelka ila qaba. Utag, yes, waa utagaa, laakiin beriyaan fiirna haddaan utagaa iyo haddaan utagayn, labadaas go-aan beriyaan gaara. Aniga Ingiriiskaa jooga, jasiirad Waaqwaaq. Aamiin yaa rab. Wallahi ducadiina alahana qof oo ku duceysay, alahana qof ku duceysay, Ilaah ha u aqbalo.
Anigaas calaf ma isku helina. Waxaa dhahay qoftaa duco waalid bay qabtaa, arooskaaga mustaqbalka ha kaaga heesa. Haddii ii heesa Omar da wax gaariya ii heesa, qofka ugu horreeya ii heesa waay. Haddana hees like hees dhaafta, taas hees ma dhihi karaane. Fanaanka ugu horreeya waa ii heeso. Talo haddaa shukaansan lahayn ma iisoo heesi lahay? Waa maleyna waa qorneed. Yarow Omar, inaa soo caafimaadida danta kugu jirta. Aniga emergin yaalaan ka badan. Aniga hees kale tara waa inaa iisoo qaadid. Soo caafimaad please, kasoo kac. Nin adagaa kugu ogaay, is adkeey. Jiifka kasoo kac, kasoo kac jiifka. Qoftaa duco waalid bay qabtaa, ay qaadaan dood wax ku gaaro. Arooskaaga mustaqbalkaa ka heesa isdhaay. Goormiga aroosa hadaad wax ku gaaro, jiniga kugu saarada kugu dulfugaa wallahi. Kasoo kac meeshaas aad jiiftid. You must inaad soo kacdaa, inaad caafimaadid, inaad naftaada ku fikirtid, inaad nin adag ahaatid. Stakin. Ah, stakinkeyga, ah, stakinkeyga ex, stakinkeyga ex. Oh, maanta boqoslooy, wallahi alcadiim, maanta boqoslooy. Maanta maalinkeyga maahan, maanta maalinkeyga maahan. Stakinkeygiyo soo laabo, please, please, soo laabo, please, soo laabo. Nin TikTok ku jiro maxaa ishu keensiiyaan haddana exyaasheedii hore kii wax ku dhac iyo ka kale ma ogi. Laabta waa ii deganad, waa iska mashaaxa, waa iska mashxaradeynay. Kanaad waa mashaaxi la ahay. Isku meel ma joogno. Anigoo isku meel joogno maa hadda live inta kasoo geli lahay. Wallahi alcadiim waa idin geen lahay. Adaa sixiray? Haa, anaa sixiray. Yaa rabtaa inaa qof kale kuu sixiray? Hadaa rabtiisa sheeg. Lacagta aan sixir ku bixina anaa u baahana, ma aanu cuni, ma waalidkayga u sadaqaysto. Waalid dhan, family dhana iga dhinteen, aan le kasoo haray. Aan saas iisoo fiirinaan kor oo mar walba rabaa inaan sadaqo u bixiyo. Lacagta aan faalilo u keenayo oon maxaa leeyahay oon sixir aan iyo balaa iyo shacwada aan ku sameyn lahay oo Ilaahay sharko aan ula geli lahay, maacideeda sadaqa aga dhiibto, kutubyo inta ugu gato, masjidyada ma u qaybiyo. Waa xoog badantihiin. Dadaa xataa soo qorayan saare isheeda ahaaso, dadaas soo qorayan saaraa sixirtay. Meela u socotiin iyo meel kale ma ogidin dadkiina. Wallahi dadka qaar ma ogi ani, dadka qaar ma ogi waxay isheeda ugu dhacaysaa meesha orin. Dad aan isku dhacaynin mal, waa la isku dhacaa, waa la kala socdaa. Cafi masaamaxas aan aakhiri adduun waa iscafini. Fa waxaan u sixradana meesha mayaal. Ilaa intaa qof bini aadan sixir la adduun korkiisa iga wata. Sixir aa maqashan koow anaa idin soo sawirmaya dadkiina oo niida ka wasan, niidaa ka dhimateen wallahi. Halaha nin aan soo kala harnay maxaan u sixri waay? Xoog badanayaa, Xawaadle ma farac ii gale. Abaa ha u jawaabin dadkaas. Diyaar waay bas. Dhammaantiin soo duceeya, Omar soo duceeya kulligiin. Okay, kulligiina ducaa idinka rabaa. Kulli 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 soo wada dhantihiin, yar iyo weyn. Tamaam, maa bajawaabom kasduma guuleyso. Thank you. Hadda halka ani Ingiriiska jooga, asigana wuxuu jooga, intuu jooga? Norway may dhaheen. Alla, Norway ma lay dhahay. Sug, codan dhegeysana, sug. Yes, Norway jooga. آه، استغفر الله العظيم يا رب من كل ذنب عظيم، استغفرك وأتوب إليك. Wuu hurdooyaa, ma wici kari. Haa, Belfasta joogaani. Aniba waa idin xiisa wallahi dhammaantiina. Wallahi maalmaha dhan idinka maqnaay, like yani way iga haysa inaan idin imaado, inaan sheekadiina iyo foodadiina iyo dhibkiina u xiisay, laakiin haddana waa mashquulsanaa. Waxaan isdhahay waa u tegi doontaa asxaabtaada, soo arki doontiin, iska sug. Omar waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Qalbiga khayr u sheega, niyadda khayr u sheega. 100% wuu fiican yahay, alxamdulilah. Omar ma la dilay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa loo dilaa?
Wadan sharci loo.